Adigu meeg haysu qaado waxaas waa qalade.
Maamulka dariska.
Bye bye.
Ma bohodlay dhegeysadee, maamulka dariska, maamul goboleedka dariska ee Somaliland maanta horta maxay falanqeynayaan? Soo Khaatumo ma ahan. Shalay waxay taagnaayeen Khaatumo annagaa leh oo Khaatumo ma jirto. Maantana waxay falanqeynayaan Khaatumo inay dowlad noqotay oo ay madax yeelatay oo maanta dowlad dhisan oo maamul goboleed dhisan oo maaragtay gelaya tartan dowladeed oo musharax ka mid bay taageerayaan ayagu. Marka taa horta waa horumar usoo hoyday Khaatumo hadiidin. Marka maamulkan dariska ee Somaliland waxaa ayaga haddayba yihiin maaragtay dowlad maanta waxaa loo baahnaa inay awood kusoo ceshtaan.
Nimankani Khaatumo ma taageersanee, beesha Jaamac Siyaad bay tahay. Adigu toobiga ma la socotaa?
Jaamac Siyaad waa niman Khaatumo State eh buhodlay walaala.
Jaamac Siyaad waa Cabdirasaaq Jaamac Siyaad Cabdirasaaq way la soo baxeen si ay ugu noqdaan maamulka Somaliland.
Soo niman reer Khaatuma ma ahan.
Nimankana waxay lacag ku bixiyeen beesha Jaamac Siyaad inay dib u soo celiyaan oo soo kasbadaan oo ay Somaliland iyo Hargeysa kusoo noqdaan. Muhiimadda laga hadlaya waa saa. Khaatumana laga hadli maayo, deegaanadeedana laga hadli maayo. Waa beesha Jaamac Siyaad buu toobigu fadhiyaa. Sidii beesha Jaamac Siyaad xoogga loo saari lahaa, beeshaa loo kala gadan lahaa, reerkaasi u iibsan lahaa ee ay u fur maxay haytoy haddii alluu kure ay u tegi lahaayeen. Inaadan qaado baasha saa u wad.
Dee Jaamac Siyaad buhodlay soo niman reer Khaatumo ma ahan oo reer Khaatumo ah oo dowladda Khaatumo ka tirsan. Xageed u wadda adigu?
Hadda nimankii waxay wataan musharaxan oo la shaqeeya Cabdiraxmaan.
Musharaxan soo xaq uma lahan? Soo nin reer Khaatumo ma ahan? Hadduu uu tartamay xaq soo ma u leeyahay?
War adigu niyo Adiga aragtidaada ka hadal bay maxay kula muuqata hadalka annaga?
Aragtidaydu anigu waxay tahay maamulka riyada ku nool ee Somaliland inay maanta falanqeeyaan waa Khaatumo horumar ay gaartay.
Kane annaguba nacaaya, war naga tag nacala, war naga tag, waxaasay Annaguba Nacayadii halkaa lagu xid Somaliland waktigii aanay ay maxay haytoy kuu qabeen inaad maxay haytoy aanay ku falanqayn oo aad ka mid tahay, waa markii aadan ictiraaf ba helin, aadan dowlad ahayn, aad shacabka ahayn.
Ma qaata. Ma qaata.
Laakiin Somaliland waa ogtahay maanta inaad dowlad calan loo meel taagan tahay, inaad meeg baad isu haysataa nacalaa ku dhalaysay wallaahayow ya ku soco inaad
Hadalka anaa le baan u malaya buuhoodle soo ma?
Qaado qaado, khayr qabaa leh iidka ay gaadhay.
War ninkaa khadkaa ka caas, ninkaas khadba ma haysta dee, muxuu yahay?
Ku soco waaye, marka adigu ku soco labadaa inantaa iyo inankaanaan siini sare.
Warnimayo, anigu waxa weeye hadalka markii intii hore un baan ka sheegay, waxaan ku yidhi waxa weeye dee SSC doorashadeeda dowladdu guddi baa loo magacaabaya, in wax lagaga noqdo ma guddidaasi shirweynaha marka la ansixiyo oo lasugu yimaado doorashada laga heshiiyo, guddi loo dhan yahay oo lasoo wada xulay oo dadka reer SSC ka timid baa doorashada qabanaya, guddoomiyay dooranayaan. Guddidaasi waxay ka qabanaysaa musharaxiinta lacagta lagu xukumayo, ama 20,000 ama 15,000 meelahaas noqonaysaa qofkiiba in laga qaadayo musharaxa. Madaxweyne ku-xigeenkana 10,000 bay noqonaysaa siday aniga ila tahay. Lacagtaa guddoomiyaha qabanaya iyo arjigiisa qofkan inuu u qalmo. Qofkii aan u qalmin waxa weeye de waxaa la odhanayaa waddada kacab. Qofkii u qalmana oo dee shuruudaha buuxiyana waa laga qabanaya. Arrintan aan nimankan laantu anu waxaan qabaa u arkaa waxa weeye ay leeyihiin halkaasaanu keennay iyo kanaan keennay. Waxaan qabaa qofku markuu doonayo in uu doorasho ku sameeyo, inuu faragelin ku sameeyo, wuu qarsadaa. Marka xoogaa marka aniga waxaa iga muuqanaysa inay isleeyihiin isaga yara carqaladeeya, laakiinse waayo ah qofku markuu doonayo inuu arrin sameeyo banaankaa lama soo istaago, ilaa haddii kale waa laga digtoonaanaya moogta. Marka xoogaa anigu waxaan qabaa waxa weeye odayaasha waa ka hoostay, dad falanqayn yaqaanana meesha may soo dirsan. Marka muhiimaddu waxay tahay aniga shakhsi ahaanteeda dafle ahaan markaan ka hadlo, anigu horta maba jecelba dee qof argagixisada la soo shaqeeyey waxa weeye in SSC Khaatumo uu hogaamiyo. Laakiinse xaqiiqdu haddana maxay tahay, anigoo midnimada dadka reer SSC ilaalinaya, waxa weeye warnimo yahow doorashan ku jirnaa, doorashadaas kursiguna waxa weeye wuxuu ku soo baxaa waa calaf, iyadoo calaf ku soo baxo ba haddana dadka reer SSC baa go'aamin doona. Baarlamaan ba doorasho waxaanu gelaynaa baarlamaan ah, baarlamaankaas reer walba wuxuu soo xulanaya xildhibaano, degmo kasta oo laga soo xulaya, baarlamaankaasaa madaxweynaha soo saaraya. Ku uu noqonayo waxaan u malaya waa musharaxiinta ilaa 15-ka nin uunbaa nin kursiga helaya, waynu la shaqaynaynaa. Anigu macnaha kanaa noqonayo Cabdirasaaq oo noqonayo Firdhiyaa tegay, anigu weliba waxaan ka mid ahay dadka mucaaradka ah dowladda haddeer joogta, xukunka mucaaradku ah.
Haddana waxa weeye waan la shaqeynaa, waan aaminsanahay inay madaxdeedii reer SSC ay yihiin, laakiinse sida ay wax u wadaan iyo sida macnaha dadka markaan eegno, waxa weeye dee dadku waa kala aragti duwan. Dembi maaha qofku inuu dadka aragti duwanaado. Haddana waxaan ognahay inay madaxdeedii yihiin, mandate ay leeyihiin, waqtigoodu markuu dhammaadana ay doorasho qabanayaan. Kii meeshaa yimaadana waxaan ku qiimeyn doonaa jihada uu inoo dhaqaajiyo meesha uu yimaado. Hadduu ka leexdana xaq baan waxaan leenahay inaan mucaaradno. Muhiimaddu waa intaas, simple weeye. Laakiinse reer baa reer gadanaya iyo reer baa reer noqonaya, anu waxaan qabaa waxa weeye iska dood ma dhalaysa, waayo nimankan dood saxa oo dhammaystiranayo dad hadal yaqaan oo u doodana meesha maad keenin, dad caadi ah soo qabo lala doodi kara haddii kale.
Inaadeer maya, ee doodu si qurux badan bay u socotee, idinkayna waalae. Ma aaminsan tahay weli inuu Jaamac Siyaad rajo ka qabo Somaliland, sida ku cad ee tilmaamaha inooga muuqata halkan ka muuqata? Guriga Jaamac Siyaad markaad tagto, go-a sariirta ku goglani waa calanka Somaliland.
Horta anigu dee anigu markaan
Gidaarka waxa ugu daabacani waa calanka Somaliland. Taasi waxay ku tusaysaa reerkii inaanu rajo ka rajo go'in Somaliland, sidaa darteedna ay usoo dooranayaan ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq si uu ugu geeyo oo Hargeysa dib ugu celiyo.
Maya,
Inaadan waxyaabahaas oo dhan inaad isdul taagtaan baa qurux badan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Horta qofku waxaa la yidhahdaa aragtida dood waa dadku inay is qancin karaan oo qofka midda kale qofka aragtidiisa waxa weeye laguma eedeeyo. Isku day inaad qancin karto, adiguna saas oo kale waxaa isku dayi kartaa inaad qancin karto. Laakiinse anigu markaan si ay reersisi ahaan u hadlo u asluubeysan, waxa weeye waxaan qabaa cidda qofka madaxweynaha noqonaya dooranaysa waxa weeye waa ma aha jifi, ma aha reer, waa xildhibaanada dadka reer SSC oo dhan, ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Doollo. That is true. Runtu waa taa wey. Macnaha degmana ma dooran karto, reer ka midana madaxweyne cid kama dhigi karaan. Laakiinse waxaa siinaya ogolaanshaha maandheednimada iyo madaxweynenimada waxuu dooranaya waa xildhibaanada ilaa Jidali ilaa Doollo oo dadka reer SSC ay ku dhan yihiin. Ciddii markaa musharaxiinta anu waxaan qabaa yaan qabiil lagu salayn. Aniga sida aniga ila tahay, dadka reer SSC maanta midnaba haystaan xogaa inaan qabiil lagu salayn, laakiinse qofka aragtidiisa in loo duri karo oo wax looga odhan karo waxa weeye hadduu dembi dee cad lagu hayo la odhan karo waxa weeye.
Waayahay, Doolaal.
Farigu ku leeyahay.
Aye, Doolaalow, qaado.
Aad baa idiin salaamay mar labaad adigo ragga halkaa saaran. Dood baynu haynay. Doodda waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif Dowdar oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xildhibaan ka soo baxay xisbiga Waddani ayaynu ka hadlaynay, oo Somaliland wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Cabdirasaaq iyo ninka Xirsi la yidhaahdaa waa habarwadaag, laba islaamood oo ilmaadeeraa kala dhalay, waana ictisaam. Khadka mar walba way ku wada jiraan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maanta Somalilandna saaxiib weyn bay yihiin. Cabdirasaaq Khaliif shiriirkii ugu dambeeyey ay Somaliland ay kulmeen madaxda ugu sarsaraysa, waxyaabo badan bay ka wada hadleen, kamaradaha laga qariyey, weliyaashu ay dabajoog ka ahaayeen. Cabdirasaaq lacagta ku baxaysa doorashada Khaatumo State uu madaxweynaha uu ku noqonayo Somaliland ayaa waxa weeye bixisay. Cabdirasaaq muwaadin reer Somaliland oo cadhooday buu ahaa. Midda kale, bilihii ugu dambeeyey Jaamac Siyaad mushaharkii Somaliland waa loo sii daayey, way qaataan labadii bilood ee ugu dambeysay. Markaa Jaamac Siyaad niman fog maaha, waxa weeye halkanna way joogaan, raggoodii ugu waaweynaa halkan Hargeysay joogaan, waxa weeye way soo galeen. Iminka baarlamaanka waxaa fadhiya Faratoon. Dee markaa wixii kale ka hor dhici mayno, waa sir weeye. Ninka anigu waan wataa Cabdisaaq.
Waayo, halkaa taageero weyn bay beeshii Soomaali, maamulka Somaliland uga muujiyay. Taasi waxay kutusaysaa inuu weli lugta kula jiro Somaliland.
Waxaan u Laba kelmadood baa ka odhanaya arrintaa Dolaal. Waxaan u malaynayaa waa nin reer SSC, SSC-nimadana waa aaminsan yahay. Run ahaantii horta waxa weeye anigu sida hadalka marka qofku waxaa fiican inuu hadalkiisa hufso, cadifaduna uma fiicna in qabiil iyo musharax laisku saleeyo. Anigu waxaan u arkaa inay tahay khalad. Musharaxiinta sharaxan waa ilaa iyo Doolo, 15 musharax baa sharaxan, waa ilaa Jiidali ilaa iyo Doolo. Marka qofku ifan xitaa haddaad dhaliila sheegayso, dadka reer oo dhan bay ka mid yihiin. Marka laakiinse yaan musharax qofku markuu shakhsi yahay yaan reer dusha laga saarin. Cabdirasaaq waa nin tolkiina, waa eedayn kartaan, u soo jeedin kartaan, laakiinse waxaan aniga biixtiraamk in qabiil dusha laga saaro oo reer la yidhaahdo reerkaas dadka ACC dowlad baan u dooranay.
Shiine iyo maanta iyo madaxweyne ku-xigeen iyo Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka baa mandate haysta. Waxaan qabaa dooda idinkoo quruxsanaya in cayda tolka la iska daayo, dadka reer AC aan la kala fuqfuqin, sababtoo ah
Maynu caytamin, dacay meesha kuma jirto.
Doolaal baan la hadlaya, anu kale doolaal baan la hadlaya. Reer baa mushaar loo sii daaya, waa cay wey. Reer baa mushaar loo sii daaya, waa cay. Cadde horta Marka waxaan ka hadlayaa midnimada dadka reer, horta halkan dhamaysto, midnimada dadka reer SSC.
Warsame ma caytamin.
Labadii sano waynu aragnay gobonimada iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay. Kala tarfaraaruqeeda iyo kala maqnaanshaheedana waxaanu aragnay 15kii sare ee lasoo dhaafay bahardinimada iyo dhibaatada ay leedahay. Marka aniga kursigaas waxa weeye waxaan u malaynayaa
Waa si wacane. Horta dadkan aa u warramaysid yay yihiin horta? Waata isweydiinta leh.
Horta qofka dadka reer SSC maya, dadkan inaan waaniyo xaq baan u leeyahay.
Maya, waa sax weeye. Cabdirasaaq ama shucaac lagu furo ama hebel waa nin waxaa ahaan jiray, cidina wax kaga qaadi mayso. Waxa weeye waa nin bayuura, cimaamadiisu siduu dayaxa xidiguhu uga dhex muuqda, uga dhex muuqda dadka, uga dhex muuqda.
Warsamow, xoogaa qofka inaga aragtida
Isaaq oo taageeraya baanu annaguna wadanaa aanu maxaa haye hadday taageerayaan jacaylkooda u
Warsamow, aniga waxaa ila qurux badan xoogaa ifan xitaa qofka inaga aragtida duwan ee inaga ah. Aniga waxaa ila qurux badan qofka inaga aragtida inaynu isku dayno inaynu marka hore qancino. Isagoo haddaanu qaadan waa meesheed, laakiinse haddii aan anigu kaa aragti duwanahay, haddii aan anigu kaa aragti duwanahay oo la eriyo oo la sii maago, waxaan u maleynayaa sax maaha. Hadday walaashay iga aragti duwan tahay, inaa idhaahdo qaabkaas walaal sax maasa kursigaa dadka reer SSC cidda calaf kule baa qaadanaysa.
Bal inantaa waxaa weydiisaa ninkaas waxay ku eedaynayso oo waxaasoo shoobara ugu furayso, bal weydii.
Karaa wax yar anigu.
Wallaahi waxa weeye waa gabadh in adeertiisa, waxaan u malaynayaa inaynu si fiican ugu sheegno
Busy bay noqotay.
Eeg, ubaxle eedimay jirin walaal meesha.
Ubax Warsama, muud naga gal, muud naga gal. Warsama reer baadiya iyo cagaa waaweyn ee ubaxay qaado. Maxa annagii meel waanu soo qabanay, maxay ku eedaynaysaa meeshan? Eedi ma taale, falanqaa taalle.
Falaqa falaqa weeye.
Maa falanqada ama qaada ama aamu ku soco ilaahay kule cidhba weynaatay sidee.
Ma cidiba cidi isma caayaysa in adeero shaydaanka iska dhaara. Meesha falaqaa la wadaa, waxba yaan hiidku ini gaadhin. Hadda Warsame wuxuu ku leeyahay ninka waan ku raacsanay hadduu Somaliland. Haddaad ku raacsan tahay shalayto maxaad u dhimanaysay? Waxbaa kaasi adigii baa istabraye. Anyway, annagu haddaanu nahay dadkaa Somaliland, dadka keliyaan isku halaynayno ee soo celinaya Khaatumo waxa weeye qoladaas, waa ninkan iyo xulufadiisa. Cid kaloo annaga noo soconaysa Jaamac Siyaad isagaa keenaya, ma garanaysa? Khaatumo ay isku daalinina habeen iyo maalinba ku seexda, ma garanaysa? Hadda maalin waxaan arkayay, maxay ahayday, Fahimo Qojo oo xoog muraaro dilacsan oo ooyeysa, boholyow badani ka muuqda inay soo noqoto, say ku soo noqotana garan la. Marka way iska badan yihiin, shaydaanka iska naara. Maxay ahayday, nin kale ma iska qabta oo dadkan iska qabta, runta isku sheega. Waxaa tira war Khaatumaynu nahay oo waa inagaastay dowlad dhisanay ee naga fadhiista. De haddii kalena inaadeer ku raaco soo wada noqda, maxayni hayaa? Ilaa waad ogtihiine haddii runta laynii sheego, laynu ku idhaahdo war raggaas iska ilaaliyo, iska qabtana, waa idinkan dadkii kusoo jeesanaya. Maxaa dhacay? Cidima haysato, laakiin waynantan waynii sheegaysaa, waxay leedahay walaala iska qabta dee dadkan. Marka waanada haddii layni waaniyo.
Adigu inaadeer ma isaaq baa tahay mise Dhulbaanta horta?
Inantu ha dhamaysata hadalkeeda, hadhow baad weydiin ciday tahay. Iska muudka maya.
Maya,
Sonigaa kuu sheegay haddii
War gabadha uga bax mayga, gabadha ha dhammaysatee uga bax mayga niyo.
Imika ninkan calanka Somaliland sitaa ma Isaaq ba? Soo adigan arkaya, maxaa waxaa Isaaqanad raadinaysaa?
Waa Gudubiirsi walaal, waa gudubiirsiye, ku soco.
Marka aan kuu warramo, waxa weeye ninka la soo celiyo, ninka qoladan alla iska qabta.